Yaa waaye?
Waa wiil kirada. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa in joogtaa?
Haa, way joogtaa.
Haye.
Qolka fadhiga ku jirtaa, soo gal.
Walaal, seeta?
Fiican walaalkay, alxamdulilah.
Kiradii ayaan doonayaa, waan isku keen gaartay kirada. Waa garataa umalaynayaa. Aniga adiga ismaana arki jirin. Odagaan ugu tegi jiray dukaankiisa, asaa kirada i xalla jiray. Hadda maanta inaad kirada bixisaan ayaan doonayaa.
Wallahi walaalkayo, qarxi dhacay odayga keliya kuma aanan weynin, wax allaala wixii aan hanti lahaynan ku weynin. Qaraxi markuu dhacay, wixii qaraxi guba mooyaane wixii soo haray tuuga aruursatay. Wax dhaqaalaa ama hantiya uu nooga tagana ma jiraan. Taasna waxaa iiga sii daran, sanad ka hor ayaa waxaa ka gubtay dukaanka. Wuxuu ku qasbanaaday inuu bangi deyn ka soo qaato. Qolooyinka bangiga ay soo wacay waxay igu leeyihiin isla hadda ayaan u baahanaha lacagteena, wax aan haynana ma jiraan oon awoodda Allah ahayn.
Walaale, saas caqli ma noqonaysa, aqli keen.
Walaa xalka Allah xaggiisuu jiraa, wax loo hayna ma laha.
Aniga ma doonayo nin xun inaan noqdo. Inay tacsiinii gashana waa ogahay. 2 biloodan lagu leeyahay, muddo bilaanay siinayaa. Haddaa ku bixi weysaan, nin xun inaan noqonayo ogaada oo gurigana iga saarayo. Wabilaahi towfiiq.
Hooyo, adeerka carwada kuleh Xamarweyne maa tiraahda kirada naga sii dabar intaan guriga nagala saarin?
Gabadhayda, adiga ilmo ayaa taa, wax ma ogid. Aabbaha iyo aniga markaa isguursanayna guurkeen raalli kamay ahayn. Sababta ay u diidayana waxay tahay aniga ayaa waxaan kasoo jeedaa dadka la heebsooco. Sidaa darteed ayaa keenayso inay guurkeena diidaan. Haddana ma ogolo. Wax kale iska daaya, tacsi xitaa nooguma aysan imaanin. Dad ehel gadaala unbaa noo imaada. Cid aan wax ka sugaynana ma jiraan gabadheyda. Iska dhammaanaysaa.